Sheekh Jamaal oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa walaalo muxsiniin oo jooga Denmark waxay soo wakiisheen 110 sibidha oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama. Sheekh Jamaal waxa uu deeqdaasi ku wareejiyey Sheekh Deeq oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal, ahna mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama.
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aan Kariimka. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadii. Waxaan sida inoo muuqata, waxaan rabnaa saaka inaan ku wareejino sheekha oo marka waxa weeyaan Sheekh Deeq, oo runtii khayr laha siiye, culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, ahna marka waxa weeyaan sheekha daadahaynaya mase qaabkay u socoto xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirkeega ka socdo markaa magaalada Boorama galbeedkeega gacanta ku haya, haddii ay tahay marka waxa weeyaan ka warhaynteedii iyo dhammaan, iyo injineerkiiyo marka waxa weeyaan Maxamed Goodaad oo isaguna markaa dhinacayga bidix taagan. Sibirkaasi oo ah marka waxa weeyaan 110 kiish oo sibira ayna soo bixiyeen hablo muxsiniin ah oo degan dalka Denmark, naguna soo hagaajiyey, ayaan rabay saaka inaan insha Allahu tacaala ku wareejiyo sheekha iyo injineerkooda jooga, si hawsha markaa halkii ay ka socotay ay u sii socoto oo aanay markaasi istaagin, aanay runtii tallaabo tallaabo ula socdaan sheekha iyo markaa injineerkuba kolba halkii xaaladi marayso. Marka insha Allah.
Waxaanu ka guddoomaynaa hablahaas walaalaheena muxsinaadka ah ee ku soo sadaqadaystay ama ku soo tabarucay inay ka qayb qaataan mashruucaas 110-ka xabe ee sibidhka ah ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxeen, uguna talagaleen inuu noqdo sadaqa jaariya, hadday iyaga tahay iyo hadday waalidiintooda tahayba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro, waxaad u niyooteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo adduun iyo aakhiraba. Meeshaad ka soo bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba iyo ciwad ha idinka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo sadaqada aad bixiseen sadaqa jaariya ah oo maalinta qiyaame aad hadhsataan, maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Sidoo kalena ay idin noqoto midaad ku heshaan darajaadka aakhiro iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo sabab idinku noqota in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka raalli noqdo, jannadii Ilaahay ee Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku geeyo idinka iyo ehelkiinaba. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana dee aynu ku wada jiraa uun mashruucaas iyo dadaalkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba intuu ka geystay ha ka aqbalo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo waxqabadkaas aanu usoo diyaargarownay. Kuwii Ilaahay dartii wax u qabta iyo ikhlaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo, hana nagu asturo hawsha aad noo igmateen ee runtii aadka u culus. Biidni Illaahi tacaala 110-ka xabee sibidhkaana waan idinka guddoonnay hablaha muxsinaadka ah ee ka soo diray Denmark.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.